Siyaasadda xisbiyada ee furan waxaan ku biiray 2006dii, waqtigaasoon arday ahaa. Waxaan ku biiray UCID, xisbiga UCID. Markaa UCID muddadaan ku jiray waxaan qaatay kaalmaha heer laameed oo xaafadeed, heer degmo, heer gobol. Halkaasaan ka soo galay asxaabta iyo siyaasadda Somaliland.
Sidaad Maxamed sheegtay dee in nin dhalinyaro ah oo dugsi sare ka soo baxay oo dabcan ama ardayba xilligaa ahaa oo siyaasad ku biiray baad ahayd. Dhalinyaradu marka koobaad dee waxaa la aaminsan yahay in iyagu ay isdhisaan dhaqaale ahaan oo shaqo tagaan oo shaqo caadiya qabtaan. Ma shaqo caadi bay ku noqotay siyaasaddu?
Siyaasaddu waa hogaamin la qaadanaya kaalin isbedel oo dalkaaga iyo dadkaaga contribution aad ku darsanayso hogaamineed. Weliba xisbiyada mucaaradka iyo waa contribution iyo qaadhaan iyo wax isugeyngeyn.
Waatay muddada aad ahayd guddoomiyaha, maxaa ugu muhiimsan ee aad tilmaami kartaa aad is leedahay Waddani waad ku biirisay adigoo dhamme ah?
Ku qancinta dhallinyarada xisbigu inuu yahay xisbi isbedel doona oo dhallinyarada siinaya ahmiyad iyo qorshayaal waxqabad.
Waddani ma sidaasaad kaga tagtay mise waxaad naawilaysaa xil kale in lagu magacaabo aad kusii?
Wallaahi macnaha xisbigu maaha inaad xil muuqdo un qabato, laakiin waa inaad ka mid ahaataa.
Laakiin waxay tirahdaa Soomaalida waxay tirahdaa meel ama ka muuqa ama ka maqna wey. Muuqashadaadii iyo warbaahintii aad la hadlaysay iyo hawlahi aad qabanaysay ayaa meesha ka baxaya, soo maha?
Marka anigu xilka kumaan ahayn xil kunine, waxaan ahaa xiniyo kunino xisbigii imikaba kaalintayda waan qaadanay.
Marxaladdii ugu adkayd ama arrinkii kuugu adkaa ee kusoo maray muddadii aad xisbiyadan ku dhex jirtay ee aad leedahay waad xasuusan tahay waanaad sii xasuusnaan doontaa, manoo sheegi karta?
Anu waxaan aaminsanaya inaan ka mid ahay dadka tirada yare mabda'a leh ee aqbalay inay xisbigooga joogaan, inay reernimadu macno weyn u samayn in lagu xodxodo, ee aanay adduunku macno weyn u samayn in lagu xodxodo. Way dhacday oo dad badan oon arkay, in badan dad reernimo igula hadlay iyo dad igula hadlay dhaqaale iyo dad waan arkay, laakiin iyaguna waxay u arkayeen challenge iyo tartankii markaa jiroo fool xumaa in ay ka faa'iidaystaan inaan iscasiloon raaco.
Dad baa aaminsan guuldaradii xisbiga inuu ku guuleysan waayo doorashadii madaxtooyada waxaa qayb laxaadle ka ahayd dhalinyaro tiro badan oo aan khibradna lahayn, taageero shacab oo weyna lahayn, si gaara aan taageero uga haysan deegaanadii ay kasoo jeedeen. Dooddaa maxaad ka aaminsantahay adigu?
Dadkii xabaddu ku dhacaysay iyo dadkii xisbiga loo xidhayba dhallinyarun bay ahaayeen. Tusaale ahaan, anugu shan jeer baa xabsi laga dhigay xisbiga, laba jeer maxkamad baa fuulay, saddex jeerna shan jeer baa la xidhay Nuurudiino xisbiga. Dee waxaan aaminsanahay dee in aan intaa aanu rag waaweyn oo ka mid oo odayaaho adigo aad age ku ixtiraamaysa ood leedahay dee niman waaweyn baa jira, inaan xisbiga intaanu qabanay dhallinyaraha inaana qaban baan qabaa.